Ciyaaryahanada degmada Axmed Macalin Haaruun u matalaya kana qaybgelaya koobka kubadda cagta ee tartanka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun lagu guddoonsiiyey agab ay kaga qaybgeli doonaan tartanka. Waxaa iyaguna halkaasi qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha, guddoomiyaha degmada iyo guddiga arrimaha bulshada ee degmada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada ahna xoghayaha nabadgelyada ee degmada Axmed Macalin Haaruun, Cabdicaadil Ibraahim.
Salaamaya maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun, maamulka wasaaradda ciyaaraha inooga yimid, inoogu soo boqtay xafiiskeena ballaarama waaxdeena degmada Axmed Macalin Haaruun, oo maanta farxad noo ah inay nagala soo qayb galaan dhalinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun ku ciyaaraysa magaca degmada, oo maanta guddoomiyaha iyo guddida arrimaha bulshada iyo ganacsataduba ay guddoonsiinayaan agabkii ay ku ciyaari lahaayeen labaad. Wasaaradda, sidaynu ogsoonnahay, shuruudaha waxaa ka mid ahaa in degmo kastaaba ugu yaraan laba direes ay lahaato. Marka annagoo raacayna shuruudihii ay wasaaraddu ay soo qortay una soo qortay maamulka degmada iyo ciyaartooyga ka howlgelaya ama ku ciyaaraya magaca degmada, annagoo taa xoogga saarayna, waxaa noo suuro gashay oo nugu mahad celina waa guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Cabdilaahi Geeljire, iyo guddida degmada Axmed Macalin Haaruun nabadgelyada iyo arrimaha bulshada iyo ganacsatada, oo weliba iyaga si kaliya laaba aan u salaamayo, oo ka qayb qaatay qarashkii ku baxayey agabkii loogu soo iibin lahaa ciyaartooyga matalaya degmada Axmed Macalin Haaruun. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo
Sharaf bay noo tahay runtii inaad nagu soo maxsuuntaan xafladdan aan kala soo qayb galno. Waana runtii waxay ka mid tahay arrimaha dhiirigelinta ee howlahan qaranka aynu wada igmana guud ahaan degmo iyo gobolba. Waana runtii ciyaaraha degmooyinkana waa guddoomiyihii degmadii ugu horeeyey aanu aragno xaflad noocan oo kale oo qabta. Guddoomiyahana aad baan ugu hambalyaynaa hawshan fiican iyo guud ahaanba cid kastoo kala qayb gashayna sida fiican iswaclinta waan idin hambalyaynaa.
Baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galno xafladan kooban ee guddoomiyaha degmadu uu ku dhiirigelinayo ciyaartooyda ku ciyaaraysa magaca degmada, taasoo ah markii koowaad ee aan ka qayb galno xaflad noocan ah. Waana qofkii, waana guddoomiyihii degme ee koowaad ee noo yeedha ee sidan oo kale xaflad qabta. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in guddoomiyaasha kale ay ku dayan doonaan, ay dhiirigelin doonaan ciyaartooyda ku ciyaarta magacyadooda.
Maanta halkan ku guddoonsiinaynaa ciyaartooygii ka ciyaarayay degmada Macalin Haaruun qalabkii sportska, hadday noqoto kabo, hadday noqoto garamo oo maaragtay sadad kala duwanah iyo maaragtay qalabkii kale loo baahnaaba. Ka degmo ahaan ayaa ka howlgalay. Maantana halkan iyadoo maaragtay madaxdii wasaaraddu aynala fadhido ayaanu maaragtay runtii ku wareejinaynaa, annaga oo dhallinyartayada degmada magaca degmadana ku ciyaaraysa dhiiri gelinayna.
Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, ayaa si rasmiya kooxda matalaysa degmada ugu wareejiyey agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen koobka kubadda cagta ee tartanka degmooyinka. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.